Waxaan tegayaa Mabla, buurta Mablaan tegayaa, gurigaygaan ku dalxiisayaa, inaad cuntada ay karisaan rabaa. Marxab buu yidhi, waa u yeedhay. Waxaa ku tiri, waraa dhegayso, hawl baan kuu dirsanayaa, hadalku odaygu ku yidhi ka baxa, meeshaana ha aadin. Inankii yaraa wuxuu yidhi, madaxweynaha wax kuu sheegay adeer, adigaan cuntadaada ka maarsamayn, adigaan ku kaxaynaya. War odaygu uu ka baxay warkeygu, odayga hadalkii, odaygii madaxweynihii hadalkiisii buu qaatay, waa Ismaaciil Cumare. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday ina Ismaaciil Cumar markuu raacay inanka yar toddobaadkii markuu dhowr cisho shaqeeyo, 7 cishu fadhiya. Maalintii toddobaad guriga uu Ismaaciil Cumar degan yahay ee Haramuus ku yaalla saddex istab baa ku taalla: istabta hore, istabta labaad, istabta saddexaad. Dadka meelaha baa lagu soo baadhaa. Istabtii ugu horreysay bay waraaqad qortay, waxay tiri inankaa yar inuu guriga soo gelin. Madaxweynaha marka lala hadlayo telefoon baa lala hadlaa, meel baa la dhex maraa, meel uu maro u waayey inanka yaraa. Maadaama aad hadalkaygii aad diiday, shaqadii waan kaa eriyey, xaquuq la'aan iyo xaq la'aan, mishaaradiisii waayey. Muddo bila markay sheekadii socoto, guriga hooyooyinka istaafyada ilaaliya madaxtooyada way yaqaaniin inanka yar. Ayuu islaantii ku maqlay inay halkaa joogto. Uu cararo, uu tegey, inamadiiba u sii daayey, luguhu qabsado, wuxuu ku yidhi, hooyo, waanad idhalino, hooyaadii tahay, wax uuni dheh, waan khaldamaye, shaqadii igu celi. Waayahe, marxabee ku noqo bay tiri. Bal odaygii Ilaahay baa inagu dhaarshay, inaan ka yaraayo cuntadiisa jeclaa, xitaa muu isweydiin kari waaye bil keliyaate, war inaan ka yaraa mee, war inaan ka yaraa me dembi buu galay, inaan ka yaraa maa la eriyey, ismuu oran. Nin kalaa inii sheegaya, nin waxaa jira uu aabbihii saaxiib ahaayeen Ismaaciil Cumar iyo inanka ilaaliya aabbihii buu saaxiib la ahaa ina Cumar oo isjeclaayeen. Ninkaasi waa nin Ciise ah oo Yoonis Muuse ah oo curadka Yoonis Muuseha ah. Waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa, reer Xuuble, waa curad, waa reer Ciisaha ka mid a. Inankaasi waa inamada ilaaliya, aabbihii baa ku dardaarmay, uu jeclaa inanka, waa inanka dheeree ilaalin jiray. Inankaas dembi bay ula doontay, way ula weyday. Odaygii baa arkay inankaasoo gaari yaroo qorqorra ah, gaari buu watay iska maalayacniya. Wuxuu yidhi, adeer, gaadhiga iska bedelo, gaadhi baan ku siiyey, gaadhiga doono. Marxabiyo guddoon buu ku yidhi. Inanku markaa uu yaqaanay inay islaantu ereyga ay tiraahdo maahine odaygani hadalkiisu shaqayn, odaygan ina Cumar inuuna hadalkiisu shaqayn oo waxba laga soo qaadin, ay islaantan hadalkeygu shaqeeya. Maxaa dhacay? Waxa dhacday inankii inuu haya ku yidhaahdo, inanku gurigu ku nool yahay, sheekadoo dhan uu la socdaa. Marxabiyo guddoon buu ku yidhi. Gaadhigii inankii muu soo qaadan. Odaygii baa weydiiyey dhowr jeer, war dee maxaa gaadhigii aan adeer ku siiyey aawe? Waa Ismaaciil Cumar baa ku oranaya, adeer, gaadhigaan ku siiyey mee? Haa, aniga adeer gurigaan ka yimid oo kan baan iska yara jecelaho. Sidii buu ku iloobay. Inankii waraaqad baa layidhi Fadxi Bukaacaad u dirto, waa la casilay. Waraaqadu isagu hayay baa layidhi, waraaqadaabaa la soo helay, waa lagu tuuray si ay guriga uga saarto. Ninka ilaaliya Axmed Tarays baa la yidhaahdaa, dhowaan buu Jabuuti imiday ahayd. Jabuuti waxaa la yidhahdaa buu ku dhex weynaaday, iskaga joogay, waa dhoweyd Jabuuti xitaa kuma dhalan ninkaasi. Ninka Axmed Tarays la yidhahdaa koroneelka ah baa u yeedhatay, Ciise maba arki kara tiri, sariirtana way la joogtaa, ubadkay dhashayna waa Ciise, hablahay dhashayna waa Ciise. Waa siyaasad kale. Islaanta laftigeegu waxay ku shaqaynaysaa sheekadii Faransiiska. Faransiiskayna la shaqayn jirtay. Faransiisku markay ku kacaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Ciise, ay yidhaahdeen xorriyad baan doonaynaa, Canfartuu soo kicin jiray. Ereygaana way ka dhawaajiso, waxay tidhi, Ciisuhu hadduu igu fahmay xitaa Canfar baan ku soo kicin. Waataa Canfar hubaysay, waataa Etoobiya dhegta ugu qabatay, waataa inuu Cumar Islaam baa ku shaqaysata, Islaam baana baabiinaysa dalka. Waxayna tidhi hadduu hadlaan dadka Ciise, majority iyo kaa waddanka ka ah, minority-ga Canfareedu maa soo kicin. Waa sheekaduu Faransiisku ku shaqaysanayey ee caalamka markay yidhahdeen xorriyad baan doonaynaa, ummadda Soomaaliyeed uu Ciise yidhahdo xor baan doonaynaa, Faransiisoo kuma rabo, wuxuu soo kicin jiray reerka Canfareed. Waa siyaasaddii uu Cali Caaraf iyo maxaa dhahdaa Faransiis ku shaqaynayey bay ku shaqaysaa. Markaa kaabaad aaminaysaan, waar waxba niima soo wado. Idaacaddana Mustafa Facebook ba u dirtay, ninkaabay ku tiri idaacadda lama marin karo. Ninka journaalka haysta ee ninka ugu sarreeya, ninka directeerka haysta idaacadda Jabuuti iyo warisgaarsiinta idaacadda haysta waa Gadabursi, laakiin ninka xakuma ee wasiirkii waa nin Ciise ah weeyaan. Kaana waxaan u sheegayaa, gebigiinna qabyaalad baad barateen. Dalka waxaad tidhahdeen shaqaysta, waxba nigama gelin, soo maaha? Inuu Cumaroo keliya tay qaban maysa, maxkamadda lanagu furi doono, dhammaantiin waa nimada qabanaysaa. Waxaan la hadlayaa ninkan waa Ciise sii dhaweynaya. Amar islaanta ka soo baxa mayna, amar kale ma qaataan. Wasiirada Jabuuti oo dhani.
Ismaaciil Cumar wuxuu doona hadduu yidhaahdo marxabo aabbo, marxabo madaxweyne, madaxweynedaabaa la hayaa, laakiin hadalkiisu ma shaqeeyo. Islaanta u tagaan, waxay ku yidhaahdeen odaygii sidaa iyo sidaa buu yidhi, ma sameeyaa marwadii dalkaay Khadra Xayday bay ku yidhaahdeen. Waxay Khadra Xayd samee ku tiraahda maayna wax ma samayn karaan. Maalintuu sameeya waa la cunayaa. Ninku inuu Cumar Ilaahay dartii u jeclaado, uu yidhaahdo madaxweynuhu dalku waa ninkaas, darajada ha loo koriyo, gaadhiga ha la siiyo, darajada ha loo kordhiyo, naftiisa ha la daryeelo, waxa la sameeyaa way cuntaa, way baabiisaa. Marka annagu ma Khadraan talada u dhiibanay dadka Soomaaliyeedo? Ma Khadraan dhulkan u dhaaranay? Ciise weyno, Ilaahay baa inagu dhaarshay. Waar meeshan waxba iniima yaalaan, waxaad qurmisatana uu ku qurmistaa. Ummaddaa Soomaaliyeedna inaanu nagu diraa la doonayaa. Odaygii Sheekh Ciise Weli een ka tafiirmanay qabrigii baa looga ba'ay dhowrkaas sano. Ummaddaa Soomaaliyeed shalay Gadabursaa nacaayay, Isaaq baa maanta nacaayaya, beri toolana inaguna ha nagu soo kala qabanina Harti Daaroodow. Weliba awow baan niin nahay oo gabadhayadii baa nin dhashay. Wuxuu doonayaa beri toolana ina Ciise aad caydaan. Ninkaad kabaha ka tolanaysaan kabihiisaa la eegaa. Ciise ninkani dalka waa wareejiyey, wuxuuna u dhiibay inuu burburiyo oo la dumiyo. Hargeysana ma duminayo, waa been. Jabhadana kama abuurayo, siyaasad buu ka wataa. Hadduu inuu Cumar ka soo horjeedo, hadduu Somaliland ka soo horjeedo, inuu Cumar uu doonayo inuu baabada u xidho, hadal baan idiin sheegayaa, bal hadalkaas inuu suurtagal yahay iyo inuu suurtagal ahayn ila arka. Maaliyadda dalka Somaliland lagu cunoo dhan, ciidanka dirayskiisa dirayska Jabuutia loo geeyey, baabuurada dadamiska waa baabuuradii Jabuuti. Dowlad dowlad lagu dul maamulay noqotay dowladda iyadu. Ganacsatada iyo maxaa la yidhahdaa maalgashiga waxaa la yidhahdaa LC, waxaa la yidhahdaa LC bangiga Jabuuti ku yaala ee la yidhahdo BCE la yidhaahdo ayuu u saxeexay inay waxa alli waxay doonayaan iyo maalgashiba magaca Jabuuti iyo dowladda Jabuuti baa lagu shaqaystaa. Hadda ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysta, waxa halkaa gaadhsiiyey wuxuuna dadka Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar iskaga dhigaa inuu jecel yahay, inuu dowladda Soomaaliyeed inuu soo celiyo doonayo, inuu isku kiin keeno, uu walaalnimo niga dhaliyo. Kolba hees iyo kolba cajalad buu nii shidaa. Dhowaan hees baa soo baxday. Markuu ni arkay inaad fahanteen ee dhibaatada iyo burburka iyo barakaca Soomaaliya ka socda iyo dowlad la'aanta ka socota, intii aqliga lahayd iyo intii aqligoogu saliimka ahaa iyo intii wax baratay markay fahantay inuu arkay cajaladan Soomaaliya shiday maanta. Waar Somaliland lama baabi'inayo, waxa la baabi'inaya waa annaga. Annagu haddaan Ciisan nahayna oon baaba'nana waa nala baaba'aysaa. Waa reer Soomaaliyeed hadday baaba'do, Soomaali oo dhan way baaba'aysaa. Tiir baan isku nahay, walaal baan isku nahay, dadnimo iyo isku duubni ayaan wax ku noqon karnaa. Waar dalkan annagaa niga og, cadaaladda Jabuutina annagaa niga og. Haddaadna dhayalsataanna waadna xasuusan doontaan. Midun baan iga dardaarayaa, laakiin beri hana soo caayina, gar iyo gardarraba ha nagu caayina, cay cidna ma disho. Maanta reerkii Habar Awal waxay samaynayaan baan tusayaa tolkay. Waa kan naagtan, maad aragti naagtan Aamin Afbuur aawe, amba afka ha buurto amba waxay doontaa ha samaysa, naag baa ku cayda. Horta anu qof caayi maayo, laakiin dumar baa la samaystay, dubudejin baa la sameeyey. Dadkayagii waa bilaa biyo, waa bilaa kooraan. Bal ninka dadkiisii la laynayo ee dhex geli waayey ee ka hadli waayey, innaga ma nabadiinnu ka shaqaynaya? Ninkii shalay rasaasta nii soo diraayey ee telefoonada iyo warisgaarsiinta ummadda Soomaaliyeed ku kala dilaayey, kaa dhimay oo kugu dhimay ayay ahayd Daaroodow. Reerkan Habar Awal iyo reerkan Isaaqna isma qabtaan, aqlina ma leh. Aqli ay ku yidhaahdeen waar ummadda haynaga dhex saarina. Kolba cajaradda loo shidayo guriga Ismaaciil Cumar bay ka soo baxdaa. Maantas dhammaantood wayna wada caayayaan, cayday nagu caayayaanina nama qabanayso, laakiin waxaan Ilaahay ugu xamdinaynaa inuu Cumar cadowgeygana baray, inuu cadowgeygana baray. Inta ay noo jiraanna aan ogaanin. Nin walba nin wax naga qaaday ma jiro, ninna baabiin karaaye ma jiro, nin aan baabiin karnaayna ma jiro, laakiin nin waloo kasto cadowaba Ilaahay waana tusay sidaan iskaga hor joogsan lahayn. Halkan ila daawada, Ilahay nagu dhaashay. Naagtaa ma aragtaan? Waar ii sheergaree baa.
Geesku wax
Gobolka City.
Xageen ku soo sheergareeyadii naagta? Naagta ma aragtaan? Naagtaasi dubudejinta iyo guriyeynta Jabuuti bay wasiir ka tahay. Ninka aan nii sheegayo ee ilaaliyana waa ninka Axmed Tarays. Islaanta dalka maamusha ee amarkeegu socdana waa islaanta aayadaya weeyaan. Laakiin.
Aakhiro iyo adduunba way seegtay, aakhiradii adduunkaba way seegtay inay dadkii ay ubadka u dhashay wax yeeshay ay baabiisay u haysataa, laakiin way baaba'day, way baaba'day, una la baaba'ayn Cumar. Anaa idiin sheegaya, Amin Afur midaan u sheegaya. Dhowaan waxaa lasoo magacaabaya, anaa idiin sheegay, isuga qoraalkaa nii akhriye. Wasiiradda guriyeynta Aamina ayaa doonaysa inay dhaliso gool. Gool bay doonaysaa inay dhaliso. Nin bay doonaysaa meesheeda inay kusoo magacowdo. Ninkaa magaciisaan rabaa, ii kaadiya. Aawey? Amba gool cajiiba ha dhalisa, ambaadiisa gool cajiiba ku qoran, anaa soo qoray. Waxaan inii sheegayaa, hadday kala tegeen, hadday isdiideen, iminkadan waxaa la samaynayaa dubudejin iyo guryaha la dhisay oo loo dhisay dadka taagta daran ee reer Jabuutiya, qabiilkuu doonaba ha noqdo. Reerkii Ciise laba qof marka laga siiyo, inta kale Gabiiley iyo Arabsiyo ayaa laga soo guraa. Amarka naagtani ma bixinayso, amarkan waxaa bixinaysa Ismaaciil Cumar iyo habarta uu qabo. Been inaan inii sheegin ummadda Soomaaliyeeday. Ciise halkaasuu joogaa. Ciise raggiisii waa iniga arkaya. Haddaad xeer ku ogeydeen, haddaad dhaqan ku ogeydeen, haddaad kala dambayn ku ogeydeen, rag iyo rabbi buu leeyahay Ciise, laakiin inaan la baabiyaa lagu talagalay. Shalay in badan bay shaqaysay, maanta way fahansan yihiin, laakiin ragga ka mas-uula waa ragga ilmaadeeradiya weeyaan. Reerka Hiraabka la yidhaahdo ee Ismaaciil Cumar ka dhashayna, wallaahi oo bilaahi, dhammaantood waxay yidhahdeen Khadra waxay samaysaan ogol lahay. Waxba inaan iniga qabayn, anaa inii sheegay. Ciiso Soomaaliyay, intaas waa intaan tolkay u sheegaya wey. Intii Soomaaliyeedna Firdhiyana waxaan u sheegayaa, ha ku daalin. Gabadha Aaliyo la yidhaahdo ee Farduus ee wanaagsan ee xaqudirirka ah ee Soomaalinimada jecel, maanta Soomaali inay soo noqotuu ogaaday markuu Dhulbahanta qoriga qaatay. Inaad ka adkaateen buu ogaaday. Reerkuu hubka siinayey, reerkuu maaliyadda u qoray, 100,000 oo milyan ayaa bangiga dhexe ee Jabuuti laga siiyaa dowladda Hargeysa. Dowlad isku sheega maamul goboleedka Somaliland isku magacaabay, 100,000 oo milyan oo dollar baa la siiyaa bil kaste. Waa dhaqaalihii dalka Jabuuti weeyaan. Suma wallaahi inaanan been ka sheegayn, suma wallaahi. Car ha gooyo wakaas. Hadday isdiideen, bar ha gooyo. Nin baan la hadlaya, laakiin ninkan booliiska meesha fadhiya waa nin furlaba. Ha, ninkaa baa nin yaro sheegay. Ii kaadiya, ii kaadiya. Ha, intaan sii socdaan diiday. Kolley anu like share-ta lacag kuma qaatee, warkayga ummadda ha gaadhown. Intii iga qaadanayso iyo intaan iga qaadanaynba maalin la xasuusan doonaa jira. Imisaad Soomaali gees iminka shidaan oo before iyo after aad kala shidaan. Shalay markuu nila hadlayeyna Soomaali, marka dambey buunbuunisaa, ay tiraahdaa hebel baa sheegay. Town baan geli doonaa aniguna. Aka colonel de police, colonel de police de national de Djibouti waa ninka colonel de la police de nationale de Djibouti, colonel police de national de Djibouti. Dhagaha fur, magaalada Djibouti aad ku dhalatay. Ninkani wuxuu haystaa laanta qaxootiga loo siinaya xitaa deganaanshaha dalka. Maaha baasboorka, deganaansho dhinacmina war laga hayo inay dadkaasi dalka ku soo biireen. Waayo qofkan wuxuu yahay lama garanayo, caalamka o dhan saas u shaqeeya. Waxaan kuu sheegayaa, dalkaad ku dhalatay BBC baad haysataa, weliba xilligii BBC-du fiicnayd. Maanta BBC-daadu baagga Jabuuti u dhigmata. BBC français bay ahayd 1800, 1986-kii. Waan khaldamay, hadal hilmaan kuma jireen. 1986-kii, 87-kii baad qaadatay. Ciyaalkii Jabuuti baa tahay. Haddaad moodayso in Cumar baasaboorada la bixinayo iyo sharciga dalka dembiga laga galayo, adiguna waad ku jirtaa, ogo, adiguna waad ku jirtaa. Raadiyooyada munaafiqiinta ah ee kanaa Fuurlaba ah iyo kanaa Mamaasan ah iyo kanaa Yunis Muuse ah iyo kanaa Walaaldoona iyo kanaa Hooroona alow, dalkan rag baa loo dhiibtay. Qabiilkii Soomaaliya lagu baabi'iyey ee ina Cumar iyo cajaradda uu inii soo dhiibayna, waxaan la hadlayaa reerka Ciise, nimanka wiilaliya gabdhaba leh ee iska dhiga muxaafidka, ee iska dhiga mucaaradka, ee reeraha Ciise reerreerka u kala caayow. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Dalkanna dowlad baa maamusha, Ciise ma maamulo. Waxa maamula qaran baa la yidhaahdaa, rejiim baa la yidhahdaa Jabuuti ay leedahay. Inuu Cumar baa madaxa ugu sarreeya. Reeraha Ciise Ee wada dhibaataysan haddaad qandaraas ku soo qaadateen, nin kasta oo dembi galay, hadduu directeur yahay iyo hadduu wasiir yahay oo garan waaye, waar Ilaahay baa dadka arsaaqa, inuu Cumar dadka ma arsaaqo. Anigana Cumar fiisa ima soo siin, inuu Cumar gaalka Suweedwaaga iyo Swedishka iguma ballaminoo ma oran shaqo sii, takhtar sii, nolol sii, ha noolaaday kama oran. Ilaahay baa ii qadaray ahayd maalintii uurka hooyadii aan ka soo baxayay. Baad garan weyday, anaa caawa kuu sheegaye, hadda iska carar. Waad carari weyday, xisaab baa imanaysa, maxkamad baa imanaysa, cadaalad baa imanaysa, waan layskaga dambaynayaana, layskuma dhaafayo. Haddaad moodaysaan kani mamaasan buu ahaa, Maxamed Jaamac mamaasan buu ahaa, Ismaaciil Cumar mamaasan buu ahaa, mamaasan kalaaya la odhanayo, been baad isku sheegteen. Waa filinka iyo cajaladda Erbeebe iyo inu Cumar iyo qawlaysatada uu wato ay dadka u shidaan. Annaga reer reer noo dhimin, wax noo dhimay ma jiro. Fuurlaba cidna waxba uma dhimin, mamaasan cidna waxba uma dhimin, walaaldoon cidba waxba uma dhimin, talo looma dhiimin. Lixda aqalee Ciise reer reer colaydii siistay. Buldhuqo ma reer hebel baa laayay? Buldhuqo dowlad baa laysay. Waxa laayay dowlad baa laysay, ciidan baa laayay, min koroneel ilaa jaranaal waa lala xisaabtami doonaa. Ma beentaybaa dee? Car waa beeni dhaha. Ilaahay baan la hor joogsanayaa inaanan reerna aanu dembi ka gelin, dembina aanu geli doonin. Wixii dembi galayna isagay cadaaladdu qabanaysaaye, ma qabanaysa reerahaad ku meereysanaysaan. Qandaraaska iyo maxaa la idhahdaayey Xasan iyo Cawlow dumar idhahdana waan maqli jirnay. Maantana waxaana noo shiday cajilad kale, Awdal State. Waa rag kale ayni dhegaysiinaya, waa kuwan tolkay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u soo dirayaa, waar midnimadiinna iyo dowladnimadiinna iyo sharaftiinna ilaashada. Jabuuti waa meesha lagaa dumiyey, Jabuuti waa meesha naga wada dumiyey ee annagana dadkayagii bilaa kooraan ka yihiin, bilaa biyo ka yihiin, bilaa mustaqbal ka yihiin, bilaa tacliin ka yihiin. Caafimaad ma haystaan, tacliin ma haystaan, shaqo ma haystaan. Intan waan ka xoola yarayn maalintaan xorriyadda qaadannay, waan ka maaliyad yarayn. Sida gaalada aan la joogo, haweenka qaxootiga ku imiday iyo ragga iyo dumarka ubadkay dhaleen lacagta lagu siiyo, inay ubadkooga ilmay dhashay lacag lagu siiyo baa lacagnana siinayay. Lacagtaan waxaa la oranayay fee baa la oranayay. Waalidkay baa qaadanaya, hooyaday iyo aabbahay baa wada qaadan jiray. Mishaaradu aabbahay qaataa loo soo raacinayay si buugganu noogu iibiyo. Buuggu bilaash buu noo ahaa, livraantu bilaash bay noo ahaayeen, annagaa ku baranay. Quelle poussière ce matin, on ne voit pas à sa maître. Anaa langageka ku dhiganaya Jabuuti. Ina Cumarow, mujrim baa tahay, anaa ku leh, waxba igama maqan aniga, faran iga maqan ma jiro. Rabbigay baan la hor joogsanayaa. Caafimaadkii baan hayaa, xooggii baan hayaa, waxbarasho haddaan u baahdo waa kan ina Cumaro. Laakiin waxaan doonayaa dalkaygii inuu horumarka aan arkaayo een dhex fadhiyo inuu gaadhaan doonayay. Maan doonayn inaad cadow noqoto. Dalkii iyo dadkiiba cadow baad ku noqoteen. Islaantana adaa ka dambeeya, waxba islaanta inaad la jiijiidan, adaa ka dambeeya, adaa u fasaxay. Iyaduna way garan weyday, way garan weyday. Tolkeedna waxay u qoday bahol. Waar islaantan iyo odaygani nima kala jeclo, wallaahi inayna Isaaq jeclayn xitaa, wallaahi inay Habarawal jeclayn. Cadow bay u samaynaysaa, cadow. Ummadday kala dilayaan labadooduba, ummadday kala dilayaan, ay xumaan kala gelinayaan, ay kala kaxaynayaan. Ilaahay baan u dhiibanay, laakiin waxaan iloobi waayey. Laakiin galbeed waxa kaloo dhan waa isku soo gaadh, waxa kaloo dhan waa la qaban. Laakiin maalinta aan yaabay waa maalintaan xerada jaandaaranka qoryihii ugu dambeeyey Shiinuhu kuu dhiibay aad tiri ku laaya maatida carruurta. Waa kaa ina Cumar ragga nagada odayga waa Ciise. Ciise meelmihiisu dilaa maaliyadiini iyo kii xitaa casaanka soo bixinaya waa ina Muuse Dawaalaan sheegay ee Dardhaba ka yimid, kii casaanka soo bixinaya. Qaar baa odhanaya de waa mamaasanoo furla buu caayaya. Balka warama uqdadii xanuunkanana baday ayaa ku joojinaya. Laakiin filinkaas waa dhammaaday, qandaraaskaanisina waa dhammaaday. Nin kasta oo dowladda Jabuuti u shaqeeya, nin kasta oo dulm sameeyey, bannaankan keenaya. Maantana waxaad bilowday Awdal State baan ka bila ayaan u yeedhay, qoryaan u dhiibayaa, waxa la xoreynayaa Awdal, waxa la xoreynayaa maxaa yeele Somaliland baa lagu duulaya. Laguma duulaya, ummadda Ciisaad kusoo duulaysaa. Kuwan ila dhegeysta haddaba, inaan ina kala kaxaynayna baraya. Raggan ila dhegeysta, rag baa jira, rag baa idi baraya sida raggaygan ay nii barayaan. Raggan ila dhegeysta, aawe, ila dhegeysta. Labadan midna waa Fuurlabe, midna waa ba Fuurlaba, waa mamaasan weeye. Rag baa idin baraya sida raggayga ay nii baraya. Tuugtii qandaraaska soo qaadatay ila dhegeysta.
Aaweyde ina gaal geel la ii soo dira tolkayo haddaad haysaan. Isuga ina gaal geel anaa helay, inamaan ka soo heli doonaa. Aawe ina gaal geele mee? Waa kan. Waxaan u jeedaa iyo dhegeysta, kama bixin sheekadii Jabuuti. Tan ila dhegeysta, Ciiso.
Oo weliga ma islahaaba TikTok baad soo fadhiisan wax ka hadliba, maba islahaaba. Maanta nin baan halkaa soo joogsaday, waa gabadh sidayda oo 50 oo le waxbaan awlaad baan ubad ku haystaa halkan oo awlaad baan dhalay. Salalaa gacasha inaadeer beenta jooji. Jabuuti ko maalinkaadi manaysay intada Canfartaa ugu soo meedhato umaba haysatidba Canfar iyo Soomaali inay mid kali hata yihiin, taasaan kaa dhadhacsanayn. Somaliland baad tigtay, Somaliland baa tiri waa meel qadiyad ku dhisan, waa meel aad moodo laisku geegeeyey.
Dhagaysta.
Aan waxba ka jeclaa maalinkaad Somaliland tegaysay eed isku hoysinaysay dhismaha qaranka dhismaha heestaad ka soo heesaysay, eed videoga intaad duubtay gaadhiga dhexdiisa ee ooyeysay, ma filim bay ahayd? Sodiga ooye masax ku dubeeyaad u baxday. Aan waxba ka jeclaa maalinkaad Somaliland tegaysay lagu dubeeyaa ka jeclaa. Iyaga ku dheelsaday.
Tan iyada iscaayaysa. Hortan iyadaaba iscaayaysa eh. 50 bay ku leedahay. 50-ka waxay moodaysaa ama
Halka hooyaalka daba laisku kaa furo.
Dumarku 50 maahine, ilaahayna 50 kama dhigine. Aan wax Soomaali samaysay, iyadaaba iscaayaysa. Ma dhegaysanaysin? Aawe reer Jabuutiyaaniteed? Aawe dadkii reer Jabuutiye? Reer Jabuuti baan isku nahay. Gabadhan maxay la gubatay? Gabadhani nin yar horta Canfar walaalama nihin, been baad isku sheegteen. Haye, aawe kuwii lahaa qabyaaladaa la qaybinaya, xumaantaa la qaybinaya? Tani reer Jabuuti ma maxaa gubay adi? Laakiin markay kula joogto waxay ku odhani reer Jabuuti baan isku nahay. Waa marka Ciise la hadal qaado, Ciisow dantaada ka tasho, Ciisow. Hadduu gabadh amba wiil Ciise yidhaahdo, uu tolkii la hadlayo isagoo cidba durayn, maxaa nin yidhahdaa? Qabyaalad buu wadaa. Iyadna Somaliland inan yar horta anu kaama baxayo, waayo isagaa meeshan tegey, haddana waa gardaran yahay. Horta waa aflagaado, salalaagu waa gardaran yahay. Wuxuu ku gardaran yahay shalayna isagaa tegey, maantana afkii uu ku tegey ku caayayo. Oo wallaahi uu bilaahi anaaba ka cadhooday, iyada iska daa, anaa ka cadhooday. Waxaan uga cadhooday nin walba intiisaa la siiyaa. Shalay markuu sii socday maxayd baa ku tiri tag. Waxyaalo badan baa fahmay, waxyaalo badan baa fahmay. Horta ninkaa ka fahmay. Kow, mid baa jirta. Inantani maxayna tiraahdaa? Reer Jabuuti baan isku nahay. Aawe Jabuutiyaaniteedka? Markaa inan yar oo Itoobiya jooga oo Soomaaliya u jawaabaya, maxaa gubay? Maxaa gaadhsiiyey? Canfar baa Jabuuti kaa kaxaysay. Canfari kama kaxayne, been baad ku sheegtay. Dowlad baa ka kaxaysay dalka. Dowlad u kacday inay Ciise bahdisho, inay Ciise ka dhigto riciyad. Dad haddaa la masaafurinaya, ina Cumar Xasan Madoobe dhammaantood ciisanimay dadku noqdeen, ciisanimay dowladda ku yeesheen. Gebigooguba meesha ood ku sheegaysaan Jabuuti buuba ku dhashaan, waan aqaanaa, ilaahay didii baan aqaanaa, inanka yare ayay ka imaadeen. Haddaa dad la masaafurinaya way sii raaci lahaayeen, laakiin waa fidmad Ciisaha la doonaya inaa lagu baabiyo. Aawa kuwii reer Jabuuti isku sheegaya haddaba? Tani maxay reer Jabuuti u noqon weyday? Adi waxaa lagaa dhaadhiciyaa ninkow Ciiso ama gabadha tiraahda uqdad iyo qabyaalad baa la wadaa. Iyadu waxay doonaysaa Somalilandna inuu Isaaq yeesho, inay dowlad yeeshaan, inay ku cararto, wax la qaybsato. Jabuutina Ciisaa leh haddaad tidhaahdid way cadhoonayaan, laakiin kama cadhoonay iyada. Qabyaalad maaha iminka waxay wadda, soo ma taysa xadde waa kaase. Iyadu qabyaalad maaha, iyadu waxay wadaa way xadiisaysaa oo way ka kululaatay oo way ka cadhootay, waayo Hargeysay leedahay. Laakiin aduu haddaad tidhaahdid waar dalka waad ku dhalatay, umaad dhalin, qabiili baa tahay, qabyaalad baad wadaa, maxaa dhahdaa, waxaa tahay extremist baa tahay. Laakiin iyadu waa xadiisaysa, extremist maaha. Waa kaa haddaba aqliga lagu shaqaynayo, Ciise. Aqliga lagu shaqaynayo waa aqligaa weeye, aqliga ummadda Soomaaliyeeday dadkayaga lagu bahdilay ee laga dhaadhiciyey ee aqliga lagu shubay waa kaa weeye. Haddaan Ciisow nidhaahno, haddaan nidhaahno awlaaddeeda meel war iskuul han dhisno, war casaamaha maxaa idhahdaa dadkeenna han gaadhsiino buugaga, war takhtarra han dhisanno, annagoo qurba jooga, annagoo qolqoljooga, qabiiliyiin baa tihiin baanana yidhi. Waayo dalkaana noo diidan yahay, waanana baabiinaya. Falastiin baan noqonnay. Dadka inagu diraynay haddaba ka soo jawaaba dee, waa tane. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ka soo jawaabay inantan caytamaysa. Maxay la caytamaysaa marka? Reer Jabuuti maahay? Sootii Jabuuti, reer Jabuuti baan nahay nin lahaa. Maxaa gubay? Waxay og tahay dee inay Jabuuti lahayn.
Laakiin waxay doonaysay inay aqligiinna iyo maskaxdiinna lagu baabi'iyo. Annagu reer Jabuuti baan isku nahay, Jabuuti dad baa wada leh, Jabuuti waa la wada leeyahay. Hargeysa maxaa loo wada yeelan waaye? Waa kan odayadooda waxay ku hadlayaan, dhegeysta.
Kala garan waayo inaan tahay naag.
Ataade haye haye, aa kuwii reer Jabuuti salaalaa maxaa lagu caayayaa? Seed Soma waa naag reer Jabuuti sheeganaysaa, seed Somaliland afka ula soo dhigatay. Laakiin adigu inanka Diridheeba jooga, inanka jooga Guban, hadday Gaariso tahay, hadday Bullaxaar tahay, hadday Lughayo tahay, hadday Ceelgaal tahay, Ceel Janno, ninka Lowya Cadda jooga waxa lagu yidhi waa reer Soomaaliya, reer Jabuuti baan isku nahay, kani waa reer Soomaaliya weeyi, wuu isku keendirayaa, nous sommes Djiboutiens baa lagu yidhi. Po dayuus dayuus inaan sidoodii samaynine. Haye, dayuus ma tahay mise ma tihin? Mise anaa ku caaye? Dayuus iyo dayuusad ma tihin? Dee meeshaadaad wax ku tahay, dalkaagaad wax ku tahay. Anuu Isbidhan waxbaan ku ahay kuma odhanayo. Waxa ay haystaan gaalku waan haystaa meel kaste. Maanta haddaan bukoodo, meesha gaalka laga daweeyaa laiga daweeyaa. Cadaalad wuxuu haystaa la ii siiyey. Laakiin dalka dal baa leh, dalka dad baa leh, uma sheegan karo. Limit baan leeyahay, limitkayga ma dapaasin karo. Caalamkao dhanna saasuu u shaqeeyaa. Jabuutina caadhgoogii middaa lagu yidhi kula leeyahay. Maxay nii sameeya marka? Markaa ma qabyaaladba, ma qurunba? Ina gaal geel leh waan waayey, beri haddaan haleelaan soo galaya ee ninka Bafuur laba ah iyo ina Cali Duulle, ina gaal geelle waxaa la yidhi qandaraaskii galbeedka uu ku soo baabiyey ayuu wax ka yaqaanaaye. Ninkan Bafuur labow ninkaa la shaqeey baa la yidhi. Maatan ayaa la baabiinaya, maatan ayaa la baabiinaya. Dee baa nagu dharshay, dee ma dad baa nagu diraya? Markaanu ma qabiil baan nacayaa? Annagu Isaaq guura maan ku leenahay? Gada Bursi Jabuuti ka guura maan ku leenahay? Guryahayaga annagaa le oon qaadanayna maan leenahay? Laakiin adiga waxaa lagu yidhi kani waa Etoobiyaan, kani Soomaaliya ka yimiday, annagaa isku reer Jabuutiya, laakiin Hargeysa ma taaban kartid, Samaro kama hadli kartid. Laakiin dadka kaloo dhan waa walaal. Guri ay ku baxsadaan buu nin walba samaystay. Xaggeed u baxsan, xaggeed leedahay? Jabuuti hadday dunta aday kaa dumaysaa. Markaan ku leeyahay ma ummaddan kugu diraayay marka anago. Wabilaahi tawfiiq, aad baa idiin salaamaya. Intay dhibsanaysana muutuu qayda ku manley. Aad iyo aad Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha inoo wada daayo. Waanan guulaysanaynaa, mar walba xaqa guulaysta. Allahu akbar. Islaanta baan yara dhegaysiin lahaaye, waqti baanan haysanin maadeerayaal, waa daalay. Waynu ducaynaa Ilaahay diinta. Ilaahay been kama sheegaa, Ilaahay waa maqlayaa. Beentu waa xaaraan. 5tii subaxnimo iminkan gurigeyga u socdaa, waanan caafimaad qabaa, shabaabna waanahay. Muutuu qaydakum.